خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu dhexda kaga jirnay kitaabkii Alcubuudiya libn Taymiyata oo ilaa iyo 42 page baanu soo aqrinay. Dersigii xalay wuxuu ahaa dersi runtii wax badan inagu siyaadiyey, aqoon badan oo aad iyo aad u xeel dheerna xambaarsan, inkasta oo inta inagaga fillaan karta oo inoo iftiimin karta qodobada muhiimka uu sheekhu u banbaxay ay runtii ay ahayd intuu kitaabka uu ku sheegay. Hase ahaatee weli mowduuca fari kama qodna, waa mowduuc aad iyo aad u baaxad leh, qoto dheer oo guntiisa aan la gaari karin. Keliyata qofka markii bacda towfiiq illaahi uu daraasaat akademiya ah oo baxfiya uu galo, laga yaabo in badan oo kaa ka midi inuu ogaado. Haddaba laakiin gunaanadku wuxuu ahaa, innagu waxaanu ogeyn laba qolaanu ogeyn, qole iyagu qole markaa alxaqiiqa alkowniya keliya ay u taagan tahay oo qolyihii mushrikiinta ahaa oo waa xaqiiqa dadka dhan ka wada siman yihiin, iyo qolo alxaqiiqa alsharciya oo martabada labaad ee addoonnimada dhabta ah imanayso, alxaqiiqa alkowniyana markuu mucabadka u yahay, alxaqiiqa addiiniyana markuu caabidka u yahay. Qolaha saddexaad ayaa meesha ka soo dhexbaxdo, iyagoo alxaqiiqa alkowniya lagala tashan maayo, wayba dadkoo dhan bay kala siman yihiine, halkii ay ka noqon lahaayeen dad Ilaahay uun keliya u hoggaansan oo caabidiin ah, ay waxayba isu arkeen inayba yihiin caabidiin macbuuduun, caabiduun macbuuduun. Waxna waanu caabudnaa waana nala caabudaa bay dhaheen, iyaga oo arrinkaa ku salaynaya in Ilaahay subxaana wa tacala iyagu uu ku dhex jiro. Waana kufri meeshii ugu dambeysay iyo ilxaad meeshii ugu dambeeyey wey. Taasaanu ka soo hadalnay oo sheekha kelmaddu ina soo yidhi waxay ahayd qolyahaas: وهؤلاء يصل بهم الكفر إلى أنهم لا يشهدون أنهم عباد، لا بمعنى أنهم معبدون ولا بمعنى أنهم عابدون، إذ يشهدون أنفسهم هي الحق، كما صرح بذلك طواغيتهم كابن عربي صاحب الفصوص وأمثاله الملحدين المفترين كابن سبعين وأمثاله، ويشهدون أنهم العابدون والمعبودون. كلمة آد يدعو لسبايا هيد مركي وشيخ انت إن صالحه. درسك عاوحو كبلابانيا. ومن عبادته، إلهي عبادته سوحا كمدة وطاعته، إن إلهي له قانسمو الأمر بالمعروف وناق الله فرو، والنهي عن المنكر حمدنا مركا الريبو، بحسب الإمكان، sida markaa suurtagal ay ku noqoto, hadba qofku awooddiisu intay la egtahay, bixasab alimkaanida iyadaa waxa ay soo ururisay xadiidkii Abu Saciidin Alkhudari alimaam Bukhaari warinayey ee nabiga uu lahaa: qofkii xumi arka carabka haku maaragtay ha ku zuuliyo gacantiisa hadduu kari waayana, carabkiisa hadduu kari waayana qalbiga ha ka naco, tii ahayd. Marka bixasab alimkaan, nin walba meel bay awooddiisu gaarsiisan tahay, capacitygaaga adaa garan kara. Waaljihaadu, ومن عبادته وطاعته الجهاد, halkaasay ku cadfanta. Marka aljihaadu waa mubtada dabamaray Oo ku cadfan alamru bilmacruufi, khabarkana uu soo hormaro min cibaadatihi. Waaljihaadu fii sabiilihi, waddada Ilahay oo lagu jihaado, liahli lkufri, dadka iyagu ahlukufriga ah, iyo wannifaaqi, munaafiqnimada ahlka u ah. Fayajtahiduun, waxa ay ku dadaalayaan dadka alaamiruun bilmacruuf iyo wannaahuun can almunkari ah, fii iqaamati diinihim, diinka Ilaahay inay oogaan, mustaciiniina bihi, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiisanaya oo kaashanaya, daaficiin oo dhaqaaqaya, muziiliina bidalik, kaana ku zuulinaya, maa qudira, wixii la qadaro, min asayi'aati, xumihiya, daaficiina bidalik maa qad yukhaafu min dalik, iyagoo kaa ku celinaya waxa laga baqay inuu dhaco. Kamaa yuziilu alinsaanu aljuuca alxaadira bilakal, sida qofka gaajada hadda taagan uu cunid uu markaa uu ku zuulinayo amaba uu isaga qaadayo. Wayadfacu bihi aljuuca almustaqbala, gaajada la filayo ee mustaqbalka inay ku imaatana laga baqayana markaa ku zuulinayo. Wakadalika idaa aana awaanu albardi, marka waqtiga qaboobaha la gaarana, dafacahu billibaasi, dharkii wixii la xiran lahaa buu isaga celinayaa. Wakadalika kullu matluubin yudfacu bihi makruuh, wax kasta ee la raadinayo la rabo in wax xun markaa la isaga celiyo. Kama qaaluu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida markay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ara'ayta adwiyatan natadaawa biha waruqan nastarqi biha watuqaatan nattaqii biha, fahal taruddu min qadari illahi shay'a? Rasuul Allah, bal nooga waran daweyn waxaa jira aan isku daweyno iyo waxyaaba aan isku tufno iyo waxyaaba marka aan ku gaashaamanno. Rasuul Allow, taasoo qadarka Ilahay ma celinaysaa? Markaasuu yidhi: hiya min qadar illah. Inuu qofka dawadii raadiyo waa qadartii Ilaahay, inuu qofka uu ruqyadii aqristaa qadartii Ilaahay, in wuxuu kaga gaashaaman lahaa dhibta inuu la yimaado waa qadartii Ilaahay. Waa halkii dabcan una lahaa Sheikh Cabdulqaadir Aljilaani oo hadalkii Ibn Taymiya uu soo wariyey uu lahaa: anigu qadarta Ilaahay baan waxaan kula dagaalamaya qadarta Ilaahay, qadarta Ilaahay baan qadarta Ilaahay kula dagaalamaya. Kelmaduu lahaa way habeen dhan aanu soo sharxayn, waxaan filaya darsigii labaad iyo meelo saasoo kale inuu ku beegnaa. Wafi lxadiid ina adducaa walbalaa'a la yaltaqiyaan. Xadiid waxaa ku soo arooray in balada, in ducada iyo baladaba ay kulmaanoo fayactalijaani bayna alsamaa'i waalardi, ay ku legdamaan inta u dhexaysa cirka iyo dhulka. Dabcan xadiidkan takhriijkiisa mar horu soo hormaray oo waan soo tilmaannay, ma aragtay, markii aanu soo maraynay fii tilka alabwaab baan runtii aanu soo tilmaannay. Waxay ahaataba, waxaan marka u baxaynaa macnaha ah ee aan u baahannahay inaan fahamno ayaa wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa waxaa ka mid ah alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qof walbana dabcan awood gaaruu leeyahay, awooddaas isaga u gaarka ah ee Ilaahay uu siiyey buuna wanaaggii kula imanaya faristiisa, xumidana ku celinaya, iyadoo halka ugu dambaysa uu la imanayo markay taagan tahay jihaad, markay taagan tahay dadaal, markay taagan tahay xumi lala dagaalamo. De qof isku eeganaya miyaa jira gaajada? Qof walbaba wuxuu cuni lahaa buu raadsanaya suu gaajada ugaga baxo. Ma qof intuu isqaawiyo halkaa meesha qabowga hadoo kale, meelaha aan joogno oo kale ee minus intaa noqota, ma qof isu dhigaya jira? Maya, qof walba wuxuu isku daya inuu dharkii ugu adkaa amaba wuulka ahaa ee celin lahaa inuu markaa la yimaado. Wahaakada dawaalayk xumi marka la zuulinayana waxaa la rabaa qofka inuu at his utmost effort, meesha ugu dambayso awooddiisu gaarsiisan tahay inuu gaarsiiyo, si maxay uu xumidii marka uga hor iman lahaa. Fahada xaalu lmu'miniina billahi wa rasuulih, kuwa mu'miniinta Ilahay rasuulkiisa rumeeyey xaalkooda waa sida, alcaabidiina lilaahi, ay Ilaahay caabudaya. Wa kullu dalika min alcibaada, waxa aanu soo sheegnay oo dhanna cibaadadii bay ka mid tahay. Wa haaulaa'i aladiina yashhaduuna alxaqiiqata alkowniyata, qolyaha iyagu qirsan xaqiiqada kowniga, wahiya rububiyatuhu, kelmadda un qabso, alxaqiiqa alkowniya rububiya, wahiya rububiyatuhu, waa Ilaahay rabbinimadiisoo Likulli shayin, wax walbaba uu rabbi u yahay. Wayajcaluuna dalik, waxayna taa ka dhigayaan, maanican, mid iyadu reebaysa, min itibaaci amrihi addiiniyi asharciy, in ay raacaan amarka diiniga ah ee sharciga ah. Kuwan sidan xaaladoodu ay tahay, alxaqiiqa alkowniya keliya u taagan, laakiin amarka diiniga sharciga aanan raacaynin, calaa maraatiba fi dalaali, heerar kala duwan bay ahaadeen oo markay baadidu taagantay. Waxaan ka wadaa, ma rabaa inaan tilmaamo dadka, haddaad xusuusataan hori horaanba markii aanu ararta u samaynaynay kitaabka, waxaanu niri iyagoo dhanba waa laba qolo, oo mar walban kelmaddan aad baan u soo celceliya. Waxaan rabaa, maxaa haddii labada kelmadood aan soo celcelinayo aanay runtii maskaxda fadhiisan, way adkaanaysaa qofka inuu nuxurka kelmadda halkay u socoto marka inuu dhuuxo. Waxaan nidhi xaqiiqa kowniya iyo xaqiiqa sharciya. Xaqiiqa kowniya markaad maqashto waa rububiyadii, xaqiiqa sharciya markaad maqashto waa uluuhiyadii. Labadaa qolaan soo tilmaanay. Waxaan kaloo xalay soo baranay inayba jiraan qolo iyadu saddexaad inay jirto, category kale oo nagu cusub, oo iyagu alxaqiiqa alkowniya cid weydiinaysa male, waa mucabadiin inay yihiin, cid kala tashanaysa male. Islaaxaadkaas oo dhan waan soo dultaagnay, waan soo dultaagnay. Laakiin iyagoo qirsan alxaqiiqa alsharciya oo ah inay Ilaahay addoommo u yihiin, caabiduun ay yihiin, ba waxay yidhahdeen innagana macbuudiin waana. Waa qolyihii xuluulka aaminsanaa ama waxdatulwujuud aaminsanaa, ama waxay dhahaan integrityga, ama waxay dhahaan incarnationka, oo aaminsan Ilaah baaba nagu dhex jiro, wama alkalbu wala alkhinziiru ila ilaahuna, qolyihii halkaa la aaday. Haddaba qolyahan marka alxaqiiqa alkowniya ictiraafsan oo ah rububiyata rabbi alcaalamiina jala wacala, laakiin diidan inay qoor dhiibtaan oo Ilaahay isu dacayayaan diidan, ee aan iyagu laga dhaadhicin karin towxiidkii uluuhiga ahaa ama alxaqiiqa sharcigan laga dhaadhicin karin, wuxuu sheekhu leeyahay waa darajaat wey, waa in different categories, isku mid ma wada dhigi karno oo qolaba meel bay ku jirta. Kow, fagulaatuhum yajcaluuna dalika mutlaqan caaman. Kuwooda xag jirka ah, arrinkan manciga ah oo ah in Ilaahay addoommo loo noqdo, waxay markiiba ku gudbayaan oo ku isbaaraynayaan oo ku celinayaan iyagoo daliishanaya wax loo yaqaan alqadar. Yani bimacnaa fayajcaluuna dalika, waxay ka dhigayaan oo ah dalika ay an yakuuna alinsaanu cabadan lilah aw aliqraar aw alictiraaf bilxaqiiqa alsharciya. Dalika halkaas ishaarahaad u celi, mutlaqan caaman, wax kastoo kale reeb ma laha, mutlaqan mid daysan ah, caaman ee guud yeesha. Fayaxtajuun, waxay xujaysanayaan oo ay gaashaan ka dhiganayaan, bilqadari fii kulli maa yukhaalifuuna fiihi shariicata. Wax alla waxa ay ku garab marayaan, ay ku baal marayaan oo ay ku diidayaan oo ku khilaafayaan shareecada, waxay leeyihiin qadartaa noo keentay. Halkaa marka waxa aan rabaa in aad ku baraarugtaan qodobkan. Waxaa nagu bilowday darsi cusub u baahan inaanu muujinno madaahib alculamaa walfiraq, alfiraq alislaamiya, madaahibtooda kala duwan ee ku beegan qadarta wixii laga dhigi lahaa. Wa baxthi mumtica lilgaaya, hadduu inkasta oo baxthi duruus caama lagu bixiyo aanu ahayn oo uu ku habboon yahay inuu noqdo more academic, maadaama daqaa'iq fara badan uu leeyahay, qofka maqlayana su'aalo badan inuu weydiiye ay tahay. Hase ahaatee intaan isleeyahay kitaabka mufradaadkiisa lagu kala furdaamin karaa masaa'il noocan maa si isugu qoofalanna oo yaro aad moodid inay si uun isku dhex gashan tahana waa lagu turxaan bixin karaa. Intaan isleeyahay uun baan farta ku fiiqay biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba sheekha qolada ghulaadda uu ku magacaabay oo iyagu xagjiriyaasha uu ku magacaabay oo ay kaga dhigtay qadarta, war waxaan maxaa u tukan weyday? Maya, ana muqadar inaan waaba lii qadaray inaanan tukan, inaanan soomin baa lii qadaray, inaanan xijaab xiran baa lii qadaray, inaan zinaystaa lii qadaray, inaan khamre cabaa lii qadaray, and so on so forth iyo wixii la mida. Qoladaas waa qolada ugu daran wey. Marka markiiba categorizationka sheekha uu sameeyey markii waxaa kaaga soo baxay dadka lidka ku ah alxaqiiqa alsharciya, dadka lidka ku ah Ee laga dhaadhicin karin kow darajada koowaad inay yihiin nimankan ghulaadda ah oo ah nimanka qadarta iska laadlaadiya. Waana baab ka mid a meelaha qofka marka lagu soo jiro oo waddada uu kusoo jiro, uu kusii socdo halkaa iyo atheismkii, ilaah dafiridii markuu kusii socdo, ama marka uu rabo inuu nala yimaado muxuu ahaa lunsanaan iyo xoogaa lasoo geli rabo, albaabada lasoo gargaraacdo wey. Wuxuu yidhi marka: wa qowlu haaulaa'i sharun min qowli alyahuudi waannasaara. Qolyaha ooraahdooda aad bay ugaga liidatahay, way ka xunto, way ka shar badan tahay ooraahda Yuhuudda iyo nasaaradu ay yidhaahdeen. Wahuwa min jinsi qowli lmushrikiin. Iska badaaya, waxaa lagu tirinayaa inay qeyb ka tahay ooraahdii mushrikiinta ahayd oo qaaluu yidhi, maxay yidhaahdeen? Min jinsi qowl almushrikiin aladiina qaaluu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Low shaaa allahu cadama shirkina usoo qadaro, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynan shirki ku dhacneen, maa ashrakna, shirki lamaba nimaaneen, walaa aabaa'una, aabbayowgeenna wax shirkiga kumaba dhaceenba, walaa xaramna min shay, waxaas aanu xaaraantinimeynana maba aynan xaaraantinimaynin. Yani walaa xaramna min shay maxaa laga wadaa? Waqaaluu hadihi ancaamun xarthun xijr laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihim وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه, tii ay lahaayeen oo kale. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. Iyo wixii la mida. Yani taxriimkaa kala duwan oo suurat Alancaam ay iyadu u banbaxday si qaadaa dhiganna runtii ay mas'alada ugaga hadashay, taxriimkaa kumaynan dhacnin. Dabcan aayadahan mashii'ada ah qofkii tafsiirka la socdana iyadoo faahfaahsan baynu soo martay. Waxaa kaloo masdarka quruxda badan ee aan isleeyahay waxaan oo dhan qofku kaga bogan karaa waa kitaabkii Ibnulqayim Ashifaa, Shifaa Alcaliilkii kitaabkii ahaa ee ma aragtay, isna aad buu runtii u fiican yahay. Wuxuu kaloo nagu soo maray Kitaab Aliimaan, Sheekh Jazaa'iri. Intaa kitaab waa nagu soo maray, masale waa nagu soo martay, marka kuma fogaanayo. Waana manhaj ahaanna horaan u tilmaamay aayadaha Qur-aanka ah si faahfaahsan uma fasiri doono mar haddii tafsiir muddo socday oo dhowr jeera uuna soo maray, halkaasaad ula laaban kartaan insha Allah. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: low shaaa alraxmaanu maa cabadnaahu. Hadduu Ilaahay dooni lahaa, yani walow shaaa alraxmaanu cadama cibaadatina iyaahum, inaynan caabudin haddii Ilaahay qadartiisa ay ku jiri lahayd, haa, maa cabadnaahum, kuwa maanta aanu aalihada ka dhiganayno Ilaahay kama dhigan, ma inagaa caabudi lahaynba. Macnaato ay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay cibaadadan maanta shirkiga ah waxaa nagu kalifay qadarta Ilaahay bay qayb ka tahay, right? Ayib, waxaa kaloo ah in shirkiga abayowgan ay la yimaadeen iyo taxriimka maa axala Allahuna waxay qayb ka tahay qadarta Ilahay, halkaasay taagan. Haddaba marka wuxuu leeyahay sheekh, hadalku sii wadaa, waanu iman doonaa faahfaahinta qadarka. Wa haaulaa'i min acdami ahli alardi tanaaqudan, kuwaas waa kuwa ugu isu maaragtay aad iyo aad isu buriya ama ugu markaa isburinta badan ardada Ilaahay guudkeeda inta ku nool. Bal kullu man ixtaja bilqadari fainahu mutanaaqid. Qof kasta ee gaashaan ka dhigtay ama soo xujaysay qadarka waa nin isburinaya, isaga contradicta isku samaynaya. Fainahu laa yumkin, maxaa yeelay suurtagal maaha, an yuqira kulu aadamiyin calaa maa facal, inuu qiro qof kastoo aadami wuxuu sameeyey. Falaa budda id dalamahu dhaalim. Marka jumladan inaad ku fahamtaana rabaa grammar ahaan way nala dheeraan doontaa, jawaabta aan u soconana gadaal bay dhici doontaa, marka isaga kaa dhex yaacin markaan isa saarayno. Fainahu laa yumkin an yuqira kulu aadamiyin calaa maa facal, qof kastoo aadami wuxuu sameeyey in markaa uu qiro maaha oo suurtagal maaha. Falaa budda id dalamahu dhaalim, jumladda marka way nala bilaabna, cabaabaan wadi doon nala soco. Falaa budda id dalamahu dhaalim, waxaana laga maarmin hadduu qof dulmi daalima uu dulmiyo, aw dalama annaasa daalimun, ama dadkii la dulmiyo mid daalima uu dulmiyo, wasacaa fi lardi bilfasaadi, ardadana fasaad ku caamimo oo kula xagliyo, wa akhada yasfiku dimaa'a annaasi, dadka dhiigoodana uu bilaaba inuu daadiyo, wayastaxila alfuruuj, uu markaa xallisho haddana xubnihii tarankaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey, wahuhlika alxartha, beer iyo wanasla iyo dhalna Dhashii iyo beerihii bixi lahaana halaaga iyo wanaxwi dalik. Marka halkaa marka wanaxwu dalikana waad dhihi kartaa wanaxwi dalika oo meeshii horena waad ku cadfi kartaa, iyo wanaxwu dalika min anwaaci darari, iyo waxyaabaha wixii la halmaala oo ka mida wax alla wixii darara alatii laa qawaama linnaasi biha, dadku aanay awood u lahayn an yadfaca hada alqadara, inuu qadarka kan uu celiyo, wa an yucaaqiba aldaalima, ninka daalimkaana inuu ciqaabo bima yakufu cudwaanah, wax alle wuxuu isaga celin karo cadowtinimadiisa iyo cudwaana amhaali, isaga wixii la halmaala cadowgooda isaga celin karo, halkaa inuu la imaanaya markuu ku qasban yahay. Fayuqaalu lahu, markaasa waxaa loo leeyahay: in kaana alqadaru xujatan, nin qadarku hadduu xujo yahay, fadac kula waaxidin yafcal maa yashaau bik wabigayri, dadka u daa qof walba wuxuu doona adna ha kugu sameeyo, dadkana ha ku sameeyo, haddiiba qadar ay tahay. Wain lam yakun xujatan, hadduusan xujo ahaynna, batala aslu qawlika, qowlkaaga asalkiisa baatil buu noqdo, ina alqadara aad lahayd xujatun aad lahayd. Waxaan rabaa, waxay dhahaan carabtu, waxay dhahaan almacna qabla alicraab. Horta intaadan icraabin macnaha fahmo. Waxaa rabaa, wuxuu rabaa sheekhu inuuna yidhaahdo dadka daliishanaya qadarta waa dad isburinaya. Inay isburinaya waxaa muujinaya, okay, nin baa xoolihiisa la xaday, hadduu tuugga u muuqdana wuu erinayaa, wuu bacsanaya, ka daba tegaya. Hadduu ka baxsadana balaaq buu samaynayaa, amaba wuxuu aadaya saldhiggii ama meeshu wax ku dacweyn lahaa buu aadaya. Ayib, wuxuu arkay qof isaga caayay, wuxuu isku dayay inuu u jawaabo. Wuxuu arkay qof dhiiggiisa inuu daadin rabo, dagaal buu galay, hub buu qaadan, uu iska dhicinaya. Waxaad kaloo ku darsataa waddadan weyn ee tareenku uu maro, waxaad arkaysaa markuu tareenka uu sawaxankiisu meesha soo galo inuu orday uu leeyahay waa inaan markaa ka baxsado, amaba noocan maa waddada markuu jaro labada gees buu fiirinayaa, look right, look left, inta buu aqrinaya. Su-aashiis weydiinta le waxay tahay, waxaanu haddii waxaanu muqadar ay yihiin, adigu maxaad la xaglinaysaa? Maxaa kan daalimka ula dagaalaysa? Maxaad kan seefta wad u leedahay seeftaada jooji? Maxaa kan dhiiggaaga daadinaya aad ula dagaalamaysa? Maxaa kan ku caaya aad ugu jawaabaysa? Maxaa ilan waxaan hadday muqadar ay yihiin, qadarta ha shaqaysatee daa. Laakiin markay taagan tahay adiga taada marka lasoo galo, Ilahay wuxuu yidhi dadaal waan kula jiraaye, oo gaariga aadan isku dhigaynin, oo meel sare aadan iska soo tuuraynin, oo kii dhiiggaaga rabay inuu daadiya aad la dagaalamaysid, oo qorya aad la soo baxaysid, oo kan ku caaya aad jawaabaysid, kan xoolaha qaatana aad dacweynaysid. Haddiiba dadaalkaa ay awooddaas ay kugu jirto, leesh lacaad maxay suurtagal u noqon weyday markan inaad dhahday waa qadar? Marka mutanaaqid baad tahay. Marka qadarta waa maxay? Adiga waxaad deliishanaysaa inta adiga danta ay kugu jirto. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Go'aankaa suuratu Nuur baa ka gaartay. Marka adiga de meel ha laguu soo hagaago markay taagan tahay iraada, markay taagan tahay alxaqiiqa diiniya oo adiga cibaadada marka lagaa rabo, maya anugu ma dhaqaaqi karo, wax ma samayn karo. Leesh? Oo maxaad u dhaqaaqi weyda, u tukan weyda, u soomi weyda? Maya, iimaba qadarnaba. Right, garanay kuma qadarna, laakiin dhibka markuu kugu soo socdo inaad baxsatid ma kuu qadaranta? In kan xoolaha qaatay inaad la dagaalantad ka soo dhacsad ma kuu qadaranta? Haddaba mawduucaas way mawduuca uu sheekha markaa tilmaamay. Dib dambe mar kelimada ugu laabanaya. وهؤلاء من أعظم أهل الأرض تناقضا، بل كل من احتج بالقدر فإنه تناقض. Kuwaas waa kuwa ardada Ilaahay guudkeeda ku nool, kuwa isu markaa aad iyo aad isu buriya wey. Bal qof kasta ee qadarta soo daliishadaana wuu isburiyaa. Marka wuxuu leeyahay fainahu laa yumkin an yuqira kulu aadamiyin calaa maa facal. Qofkan isaga ah ee qadarta soo daliishanaya ma rabo, suurtagal uma ah hadduu arko qof kastoo aadami ah wuxuu samaynaya inuu u daayo. Oo ninkan dilkaagu ay kaga dhegtay ha ku dilee daa, ninkan xoolahaaga inuu booba ay kaga dhegtay ha boobee daa, ninkan gurigaaga dhacay ha soo galay ha boobee daa, ma ogola. Falaa budda id dalamahu ظaalim aw ظalama annaasa ظaalim وسعى في الأرض بالفساد وأخذ يسفك دماء الناس ويستحل الفروج ويهلك الحرث والنسل ونحو ذلك من أنواع الضرر التي لا قوم للناس بها أن يدفع هذا القدر. ماشي جوابته halkaas ay dhacaysaa. Markaas waxaan laga maarin marka hadduu qof dhaalima dulmiyo ama dadkii la dulmiyo Ama dhulka fasaad uu qofka kan uu la yimaado, ama qof intuu seef intuu soo qaato dadka dhiiggiisa daadinaya, ama zinadii banaysanaya, dhal iyo beernba aanan u joojinayn, wixii la mida oo anwaac darar oo dadku aan iska celin karin, marka la gaaro an yadfaca hada alqadar, qadartii shalay uu soo daliishanayay uu lahaa waxaan waa la ii qadaray, marka kan markaa wuu celinayaa, meesha uma ogola. Wa an yucaaqiba aldaalim, markaasuu wuxuusan ka maarmin inuu ciqaab uu marinayo qofkii daalimka ahaa, bimaa buu ku ciqaabaya yakufu cudwaanahu cudwaana amhaalih, celinaya isaga cadowtinimadiisa iyo gardaradiisa iyo dadka isaga la midka gardarada ay wadaan. Fa yuqaalu lahu, marka ninka marka sidan ah markuu daalimka uu dulmiyo soo istaagaya leh anaa shaqadiisa aqaano meel marinaya, kan xoolaha qaatana may anaa ka daba tegay soo taagan, xaaladda iyada waxaa la leeyahay niyahow in kaana alqadaru xujatan fadac kula waaxidin yafcal maa yashaau bika wabigayri. Qof kasta yani wuxuu doona ha kugu sameeya, farax ka qaad. Waaba haddaad xujadii aad waday ahayd qadar baa la soo deliishay soomaadan wadinaha, leave alone, dadka faraha ka bixi marka, leave them alone. Wain lam yakun xujatan, sooma hadduusan ahayn xuja, batala aslu qawlik, hadalkaaga oraahdaadii ahayd xuja waxaan xujaysanayaa, ha maxay waxaan xujaysanayaa qadarta aad lahayd, hee waa u buray. Ina alqadara xuja aad lahayd waa kaa buray. Marka halkaa marka inaad dhahdid waan baxsanaya, baabkaan xirayaa sidaan dhaxal igu soo gelin, waan gabanaya si aan xabadda igu dhicin, bullet proof baan xiranaya si xabadda igu dhicin, meesha iska soo tuurma, jaranjaraa kusoo degaya, dabka ma taabanaya intaad leedahay. Haddaba batala aslu qowlik, qowlkaaga ahaa ina alqadara xuja aad lahayd waa ku daayay. Marka halkaa lama iman karti. Wa asxaabu hada alqowl, dadka kan oraahdan iyagu ku tegey, aladiina yaxtajuuna bilxaqiiqati alkowniya, iyagu deliishanaya xaqiiqadii kowniga asal ahayd, laa yatariduuna hada alqowl, qowlka kan hal meel uma raacayaan, walaa yaltazimuuna, sida ay tahana uma laazimaan, wainamaa hum yattabicuuna aaraa'ahum ahwaahum, waxay raacayaan ra'yigoodii hawadooda. Xataa qowlka kan hadday meel kaga dhegi lahayd dad meel loogu soo hagaago oo lagu niqaasho oo muskooda loogu galo oo meeshooda loogu tago oo waxa laba xijo ay la yimaadeen lala niqaashay noqon lahay, laakiin hadba meeshu hawadu ay jirto ayay mar walba u guurayaan. Kama qaala fiihim bacdu alculamaa, ila culimada qaarkood ay ka yidhaahdeen anta cinda altaacati qadariy wa cinda almacsiyati jabariy. Markay taacada taagan tahana qadari baa tahay oo waxaad leedahay maya inaan tukada liima qadarin, maya inaan fajr tukada liima qadarin, inaan sooma liima qadarin, inaan xijaab qaata liima qadarin, right, xaggaasay ku taagantahay. Laakiin markay macsi tahay soo maaha jabari baa tahoo waan khasbanahay, waan khasbanahay. Macsida haddii salaad inaadan tukan lagu qadaray, inaad zina ku dhacdid, inaad zina ku dhacdid yaa kuu qadaray? Maxaad zinada u gashay? Maya, halka kan markay taagan tahay jabari wey. Yani jabri waxaa laga wadaa jabriga waa la khasbay wey, qof khasban. Ay aya madhabin waafaqa hawaaka madhabta bihi, wax alla wixii hawadaada waafaqaad manhaj ka dhiganaysaa, muxuu ahaa madhab marka la raaco. Halkaa marka khatarteeda ilaa midkood inta la arkay isagoo zinaysanaya oo yidhi ana majbuur, ha laga tago, waan khasbanahay. Waxay ka mid tahay masaa-isha in markaa aragti gaara lagu ega ay tahay. Wahum sinfun waminhum sinfun leh yaddacuuna altaxqiiqa walmacrifa. Alfaadan oo dhan waan soo kala saarnay mid walbaba. Waxaa ka mida koox iyagu sheeganaya inay xaqiiqadii soo taabteen, aqoontiina gunteeda ay u dhaadhaceen. Fayazcumuuna ana alamra wannahya laazimun. Walidalika ugu marka kelimada alamr wannahyi mar walbaba alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar keliya kii mabda ahaa xisbada la xiriira keliya aanay kaaga dhigin. Amarka kan iyo nahyigan waxaa laga wadaa qofka inuu ma aragtay uu ku dhex socdo oo ku dhex noolaado bayn alxaqiiqatayn alasliyatayn, inuu ku dhex noolaado oo alxaqiiqa alkowniya walxaqiiqa eesh alsharciya, labadooda inuu ku dhex jiraa marka laga wadaa. Marka qolada marka waxay leeyihiin alamru wannahyi waxaa wax la fari karaa oo la dhihi karaa war tuko, nahyi wax laga reebi karaa oo la dhihi karaa war ha tukanin, ama waxaan ka wada aan dhihi muxuu ahaa ha zinaysan, khamr ha cabin. Laazimun wuxuu laazim u dhacayaa liman shahida linafsihi ficlan, qofkii nafsadiisa ficil ku arkay, wa ahbata lahu suncan, sunca iyo wax samaynna ay u ahaatay. Yani qof awood leh ee isaga wuxuu doono samayn kara unbaa samayn kara. Yani maalan an inaan tukado waa in awooddaas aan leeyahay, ilaahayna ima samayn. In aan khamradii ka istaagana waa inaan awooddeeda leeyahay, ilaahayna ima samayn.
Saasay leeyihin. Wa ama man shahida ana afcaalahu makhluuqa, laakiin qofka qira in afcaashiisu makhluuq ay tahay, Ilaahay u abuuray, Ilaah baa abuuray, aw annahu majbuurun calaa dalik, ama taa inuu ku qasban yahay, wa ana Allaha Ilahi huwa almutasarifu fiihi, isaga inuu ku tasarufo soo doono ka yeelayo, kamaa yuxariku saa'ira almutaxarikaati, waxyaabaha dhaqdhaqaaqana su u dhaqdhaqaajiya oo kale, fainahu yartaficu canhu alamr wannahyi. Qofka isaga amar iyo nahyi labada way ka kor ahaanayaan. Oo maxay? Qofka kan Ilaah baaba tasyiiriyey, Ilah baa meeshuu doono u riixa, xaggana waa loo jiida, xaggana waa loo jiida, ficilkan uu la imanaya Ilaahay baa abuuray. Saa darteed qofka kan lama dhihi karo, amarna lama siin karo, nahyi lama siin karo, walwacd walwaciid, yabooha iyo goodi labadana way ka dhacayaan. Saasay leeyihin. Waqad yaquuluun, waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan, man shahida aliraadata, qofkii doonista haleela oo qiraaya, saqata canhu takliif, in wax la weydiiyo la yidhahdo tuko iyo soon waa uu ka dhacay. Wayazcum axaduhum, midkood wuxuu sheeganayaaba, ana alkhadira, Khadir calayhi asalaam, saqata canhu takliif, inaan waxba laga doonayn inuu tukado, inuu soomo, lishuhuudihi aliraadata, maadaama iraadada Ilaahay uu markaa uu dul istaagay. Fa haaulaa'i, marka qolyahaas, laa yufariquun, ma kala saarayaan, bayna alcaamati waalkhaasa, dadka caamada iyo dadka khaasada, culimmada ma kala saarayaan, aladiina kuwaasoo shahiduu alxaqiiqata alkowniyata, iyagu markaa haleelay ama markhaati ka noqday xaqiiqadii kownigahayd, fashahiduu ana Allaha khaaliqu afcaali cibaadi, in Ilahi subxaana wa tacaala addoommada falalkooda midkii abuuray inuu yahay, wa annahu yudabiru jamiica alkaa'inaati, wax alla wixii ahaaday idaylkood inuu Ilahi subxaana wa tacaala u dabarayo. Waqad yufariquun, waxaa laga yaaba inay kala saaraan, bayna man yaclamu dalika cilman, qof aqoon u leh, iyo bayna man yaraahu shuhuudan, iyo qof markaa isagu ilka il u haleelaya. Falaa yusqituuna atakliifa, takliifka kama ridayaan, canman yu'minu bidalika, qofka waxaan rumaynaya, wayaclamuhu og faqad keliya, walaakin yusqituuna, waxay kaloo ka ridayaan, canman yashhadu, qofka markaa qiraya, falaa yaraa linafsihi ficlan aslan, aanaba isu arkinba in wax laga rabo. Wahaulaai laa yajcaluuna aljabr, وهؤلاء لا يجعلون الجبر وإثبات القدر. Marka halkan iska saxa, وإثبات iska kordhiga. وهؤلاء لا يجعلون الجبر, qolyaha iyaga ah qasab la isqasbo, iyo وإثبات القدر, iyo qadarka inuu sugan yahay, maanican kama dhigayaan mid markaa reebaya, min التكliifi, in wax la isweydiin karo ama wax la isdul saari karo, calaa hada alwajhi, marka wejigan marka la qabto. Waqad waqaca fi hada, arrinkan waxaa ku dhacay, tawaa'if, kooxo oo min almuntasibiina, kuwa u nisba sheegta ah, ila ataxqiiqi, inay taxqiiq gaareen, iyo almacrifati, iyo aqoon iyo gun leh, iyo waltawxiidi. Wa sababu dalika, arrinkan wuxuu u noqonayaa, annahu daaqa nitaaquhum, waxa ay awooddoodu ka soo ciriirtoontay, can kowni alcabdi, addoonka inuu noqdo, yu'maru, in la farayo, bima yuqadaru calayhi khilaafu, waxaa wax ka duwan maadaama loo qadaray, see loo dhihi karaa waxaan samee macnaheedu. Kamaa daaqa nitaaqu almuctasilati wanaxwihim, sida muctasilada iyo kuwa iyagu la midka, min alqadariyati, ee qadariyada, can dalik, arrinka ay haleeli waayeen. Waxay leeyihiin ninkan loomaba qadarin inuu tukaday, see loo dhihi karaa tuko? Loomaba qadarin inuu soomay, see loo dhihi karaa wixii lamid. Uma ina almuctasilata, marka muctasiladii, أثبتت الأمر والنهي الشرعيين, iyagu labadaa way sugeen, duuna alqada'i walqadar, laakiin waxay yidhahdeen awaamirtu waa iman kartaa, laakiin qada wa qadar kuma jiro. Alladii huwa iraadatu Allahi alcaama, qadartii iyo qadihii oo ah Ilahi subxaana wa tacaala doonistiisa guud ahaaneed, wa khalquhu liafcaali alcibaadi, ee ahna uumista Ilaahay uu abuuray afcaal alcibaadi inuu abuuray. Dabcan inta aanan sii fogaanin, hadalkan wuxuu u baahan yahay faahfaahin yar buu u baahan yahay. Faahfaahinta waxaan ka hormarin lahaa in aan xoogaa yar aan isleeyahay, inkastoo waqtigii uu soo haleelay, laakiin waan ku khasbanahay iyadoo mugdigan uu jiro inaynan markaa aynan bahasha joojin. Aslan mas'aladan ah qadarta amaba prejudgment, predestination ama wixii divine decree waxaad dhihi lahaydba, mustalaxaadkaas waa muhiim marka aad aqrinaysid caqiidada, gaar ahaan aad rabtid inaad fahamtid wixii aad ku kala saari lahayd. Saan ognahaba, masaa-isha qadarta la xiriirtahay waa masaa'il iyadoo qadiima. Bilowgeediina waxaan u celin karnaa fi cahdi asaxaabati ridwaan ullahi calayhim. Runtii bilowgaana wuxuu ahaa bilow aan runtii sahlanayn.
Laakiin qofkii dib ugu laabta siirada saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, iyagu aad ugumaanay tarax tegin masalada iyada ah, ilaa heerkaa mayan gaarin. Waxaana muujinaya wax axaadiid fara badan oo baabkan la soo xigta ayaa runtii muujinaya. Abu Hureyra radi allahu canhu ardaahu xadiid buu werinayaa, nebigaa noo soo galay inagoo qadarta ka hadlayna. Nebiga sal ly slam aad buu markaa u carooday, wejigiisii baa guduutay. Kadib ayuu nebigu wuxuu yidhi: inamaa umirtum abihada umirtum am bihada ursiltu ilaykum? Waxaan baa laydin faray mise waxaana aniga laila soo diray? Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: dadka idinka idinka horreeyey waxa ay isku khilaafeen arrinkan markii ay faraha la galeen ayuu khilaafkooda markaa yimid. Dhacdadan iyada ah waxay culimmadu tilmaamaan taariikhiyan doodan qadarta ah fii cahdi saxaaba aad iyo aad umayan socon, halkaasay markaa ku hakatay. Dadkii iyaga ka dambeeyey ahlubidaca ah siday u dhex dabaasheen saxaabatu rasuulillahi sal ly slam ma dhex dabaalan oo markii way hakadeen. Walidaalika axaadiis fara badan baa muujinaysa maqaamka hadduu saamixi lahaa aan runtii tilmaami lahayn. Laakiin bidcadan ah in qadarta laga hadlo oo iyada la fara gashto oo iyada shaqo laga dhigto waxay bilaabatay dabayaaqadii waqtigii saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Oo xadiidka imaam Muslim uu warinayo ayaa Yaxya ibn Yacmur laga warinaya ayaa wuxuu yihi: kaana awal man qaal bilqadar fi lbasra Macbad Aljuhani. Macbad Aljuhani ninkii ugu horreeyey ee qadarta war ka hadla Macbad buu ahaa. Kadib anigii Xumayd ibn Cabdiraxmaan ayaa israacnay, xaj baanu ku soconnay, ma cumraanu u soconnay, raawigaa shakiyey. Kadib baa waxaan nidhi: maan la kulanno saxaabatu rasuulillahi sal ly slam, masaladan iyada masale sahlan maahane, saxaabada aan weydiino. Kadib Cabdullahi bin Cumar bay la kulmeen oo masjidka gelaya, labada geesood baan ka kala marnay bay yidhaahdeen. Kadib midkeenna midigtuu ka xigsaday, midna bidixuu ka xigsaday. Kadib wuxuu yidhi: waxaan markiiba ii muuqatay in saaxiibkay uu rabay inaan anigu hadlo, ila laba nin hal mar ma wada bilaabi karaan hadalka. Kadib intaa markuu yidhi kadib ayaan arrinkii u sheegnay. Waxaan idhi: yaaba Cabdiraxmaan, dad baa soo baxay qur-aankana aqrinaya, cilmigiina aad ugu tarax tegey, laakiin waxay leeyihiin anlaa qadara wa ana alamra unuf, wax qadara ma jirto. Unuf waxaa laga wadaa Ilahi subxaana wa tacaala aqoonba uma hayo, waxaan markay dhacayaan Ilahay ma ogeyn, oo markaas unbuu shay waa shay uguba oo markaa Ilahay aqoontiisa kusoo biiraya. Hadalkaas waxaan u keenay arartaas in ay iyadu noqoto bilow aan rabo masalada halkay ka soo bilaabatay. Masalada iyada ah si aan u qaadaa dhigno waxaan u baahanahay inaan horta in yar caddeeyo maraatib alqadar waxa ay kala yihiin, inaan caddeeyo haddana afcaal alcibaad waxa loo yaqaan qofka bini aadamka falkan uu samaynayo xiriirka iyo calaaqadan ay markaa ay qadartu la leedahay. Kow, waxaan isla dhex maraynaa dhowr maxado. Maxadada ugu horreysa waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqoonta Ilaahay inay inclusive tahay oo shaamil ay tahay oo meel kasta ay gaartay, oo qofka kan intaan la abuurin iyo markuu abuuran yahay iyo markuu dhiman doono iyo markuu dhinta kadib intaba isku soo duuduba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Taa horta in meel isla dhigo. Kow, waana waa jamiic alfiraq, jamiic alfiraq marka laga reebo nimanka qadariyiinta ah, marka laga reebo way qirsan yihiin. Iyagu kuwa qadariyiinta waxay aaminsan yihiin alamru unuf, yani bimacnaa Ilahi subxana wa tacala aqoon uma lahayn. Haddaba markii ay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam masaladan ay sida kulul uga hadleen, sida Cumar Cabdilcasiis iyo rag la mida markii Khiilaan iyo u jawaabayeen oo kale, nimanka hadalka loo adkeynaya wuxuu ahaa dadka aaminsan ana alamra unuf. Ayib, laakiin martabadan iyada markaan qirno aan nidhaaho maalan Ilaahi subxaana wa tacaala khaaliqu kulli shay, isaga wax kasta abuuray haddaan dhahno, oo Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigiisu wuxuu gaarsiisan yahay wax walbaba, falkaan hadda samaynayo, midka ii qarsoon, midkaan samayn doono, waxaanan samaynin, haddaan taa isla qirno, kama dhalanayso in Ilaahi subxaana wa tacaala afcaasheenu abuuray. Marxaladan iyada waa martabada koowaad.
Keliya waxaa meesha ka dhalanaya un keliya Ilahay inuu ogaal u leeyahay, sida maalan litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha eesh qad axaata bikuli shayin cilman. Taa un baan fahmayna. Kow, nabiga sal ly sl markii la weydiinay wuxuu yidhi awlaad almushrikiin marka laga wareysana wuxuu yidhi: "Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin." Ilah baa garanaya waxay samaynayaan. Marxaladan, martabadan koowaad horta waa in isla rumeyn oo ah martabadan koowaad maskaxda ku haya Ilaahay aqoontiisu inay tahay aqoon iyadu xad aanan lahayn oo limitless ah oo inclusive ah, xad ma laha, meel kastana way gaaraysaa, xaalad walbaba iyo each and every item, qurub walba ee matterka ah ee ugu yar oo ishu aanay qaban karin Ilahay inuu la socdo. Horta inaan isla meel dhigno. Marxalada labaad, waxaan dhacaya ee ficila aniga iga imanaya, adiga kaa imanaya, isaga ka imanaya, bini aadamka ay samaynayaan, horaa u sameeyeen, right now ha sameeyeen, ha samayn doonaan hadday doonaan, inay qoran yihiin inaan isla meel dhigno. Maxaa yeele Camr bin Caas waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inuu yidhi: Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiin alf sana. Ilaahay wuxuu qoray makhluuqaadka kan aqdaartooda waa la qoray intuusan cirar iyo dhulba abuurin 50 sano ka hor. Markii sanawaadka laga hadlayo oo xagga cirka la joogo, tan way ka duwanta. Wa kaana carshuhu cala almaa. Walidaalika maanta cosmic science-ka wuxuu sugay in qadarta Ilaahay inay qoran tahay. Maxaa muujinaya? Qof baa maanta riyoonaya, wuu riyoonaya, 5 sano 6 sano kadib ayuu wuxuu arkayaa wax dhacaya, dhacduu la kowsanaya. Waxaan halkii ku arki jirta wuu isweydiinaya, wuu isweydiinaya, wuu rogrogayaa. Kadib waxaa usoo baxaya waxaan inuu hadda ka hor ku riyooday. Riyada uu qofka ku riyooday falka kan intuusan dhicin ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hal isbuuc ka hor, haddana maanta uu ilka il u arkay falkii oo taagan, taas waxay muujinaysaa ficilka kan inuu hore u qornaa. Qodobka saddexaad ee maraatib alqadar intaynan gaarin, mashii'a inay jirto. Mashii'a waa maxay? Ilahay doonis buu leeyahay jala wacala, oo Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu doonana way ahaanayaan, wuxuusan dooninna ma ahaanayaan. Wax dhaqaaqaya ma laha, wax taagan ma laha, ilaa mashii'ada Ilahay mooyaane. Oo aayadda maxay leedahay? Wamaa tashaa'uuna ilaa eesh an yashaa Allah. Ilahay wuxuu doono mooyane wax kale rabb alcaalamiin cid kale markaa wax keeni karta markaa malaha. Masaladan iyada ahna waa martabadan iyo wixii ka dambeeya. Hadda tii koowaad way sahlanayd oo ah ma aragtay cilmullahi, qadariyada unbaa laga haya inay diideen. Alkitaaba waa la wada ogol yahay, hal kama taagna. Mas'alat almashii'a markay taagantahay wixii ka dambeeya waa meesha dadka caqligooda keliya ee mutaxan isku dayey inay ku fahmaan mas'alat alqadar, waa dadka marka marin habowga marka uu ku yimid halkaasa marka ay timid maxay dadku inay lumaan. Haddaba masalada afaraad waxay tahay marka abuurista. Nusuus fara badan ee Qur-aanka ka mid oo ciiddaa ka badan iyo axaadiid fara badan ba waxay muujinaysaa ana Allaha khaaliqu kulli shay, inuu wax walba abuuray. Ayib, waxyaabaha uu Ilahay subxaana wa tacala war haddii la yidhi khaaliqu kulli shayin, haddii la yidhi khaaliqu kulli shayin, haddii la yidhi, waxaa soo gelaya ficilkayga inaan hadda hadlo, hadalkan aan hadlayo Ilaah baa abuuray. Dhegaysiga adiga aad dhegaysanaysa Ilaah baa abuuray. Daawashada hadda adigu daawanaysa Ilaah baa abuuray. Qoraalkaad soo qoraysa Ilaah baa abuuray. Ayib, jumhuur alfiraq marka, firaq markaan le waa kooxaha diineed ee tirada badan, way qirayaan in Ilaahay aadanaha falalkooda u abuuray. Keliya waxaa arrinka yani bimacnaa way qirayaan, xataa nimankii Muctasilada ahaa oo toolka amaba waxaa keliya adeegsan caqliga ah oo rationalityga ku badnaa, xitaa way nala ogol yihiin masaladan iyada. Laakiin waxay diidan yihiin, hadalkan si fiican u dhegeyso, way ogol yihiin in the actions, falalka qofka bini aadamka ka soo fulayo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray way ogol yihiin. Laakiin waxay diidan yihiin martabadan mashii'ada in lasoo hoosgeliyo. Halkaasay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin maxay? In martabadan mashii'ada lasoo hoosgeliyo. Ayib, xataa dadkii qiray masalat alkhalq, khalq afcaal alcibaad inay jirto, ay waxay isku khilaafsan yihiin Fahamka nusuusta ku soo aroortay, axaadiid iyo aayadaha ku soo arooray, sidii loo ta'wiilin lahaa, loo fasiri lahaana khilaaf baa ka taagan. Oo ninka sunniga ah waa soo deliishanaya, kii jabriga ahaa ee aaminsanaa waa lay khasba lahaa iyo kii jahamiga ahaa way soo deliishanayaan, laakiin farqun bayna alistidlaali walistidlaal. Kanna halka u deliishanayo waa la garan karaa kan sunniga ah, kan kale ee muctasiliga ah halka u deliishanaya waa la garan karaa, kan kale ee jabriga ah halka u deliishanaya waa la garan karaa, kan qadariga ah halka u deliishanaya waa la garan karaa. Ayib, haddaba marxaladan iyada ah marka la joogo oo almashii'a, waxaa daliil looga dhiga Allahu khaaliqu kulli shay, inuu Ilahay wax kastaba abuuray. Ayib, intan marxaladood hadda aan isla fahmnay waa saddex marxaladood: alcilm, alkitaaba, almashii'a. Saddexdan maskaxda ku haya. Waa niri alcilm dood kama taagna, qadariyiinta maahana. Alkitaaba dood iyadu kama taagna. Almashii'a dood kama taagna. Waxay doodu ka taagan tahay way of interpretation, see loo fasiraya nusuusta meesha kusoo aroortay. Ayib, waxaan rabaa marka dadka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray afcaal cibaad, isaga yidhi jala wacalaa, ayaa waxaan u baxayaa marka firaqdii meeshan ka hadashay, nimankii hadday noqon lahay iyo jabriyiinta ahaa oo waa kuwo 100% ah, kuwo mutawasita ah, Ahlu Sunna Waljamaaca, adilada ay soo deliishadeen maxaa marka raajixa? Anuu waqtiga i dhammaaday baa waxaan rabaa inaan idinka gaarsiiyo kelmada ee baabka kan hadda aanu ka hadlayno is like math, waa xisaab oo kale. Darsiga caawa waxbaanu ku bidhaaminay oo weli bargo ah oo sida la rabay umaynan gaarin, maxaa yeelay hadalka sheekha meesha uu ku soo biyo dhici doonana weli maynan gaarin. Intii yareeda baxfiga ah oo muhiimka inaan ku qaadaa dhignana weli maynan dhammaystirin. Waxaa noo haray afcaal alcibaad inaan xoogaa yar ka hadalno, adiladeeda keenno, kadibna aan iswaafajinno waxaa u muuqan kara in qofka caqligiisa ama maskaxdiisa diidaya iyo halka nusuusta inoo wado. Inta waan u bixi doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxay noo ballama maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda in sha Allah subxaana wa tacaala, markii ay tahay maaragtay 18-ka ama 6da timeka Norway biidn Illahi subxana wa tacaala. Darsigii xalay baxay iyo kan bixi doonana isagoo YouTube waxaad kala socon kartaan kelmad kooban iyo halka kan uu ka baxo. Wajazaakum Allah khayr.